Ya.
Cabdifitaax, ninka aad sheegaysa madow ma haysaa adigu? Ha lagu ballaariyo Cabdifitaax ow, ninka aad ka shakeeya soo dhignaade.
Maqlaysaa aniga? Ambasow.
Meed maxaad daaraysaa?
Ambasow, may maqlaysaa?
Bal ku soo.
Cabdiraxmaan oo ereyga kelmad qura iga dhegeysta, waan idinka baxayaa kelmad keliya.
Wixii sheekada.
Waxa weeye horta Yaasiin Balbalaash horta waa nin u dhegeysanaayo inaad hadalka isu daaya. Yaasiin Balbalaashe nin horta waxa waa nin Habaryooniso, nin Mus Cabdullaahi youtuber laaho reer Burcaa, nin waxaa galana maaha, waana raggii GTDC ee waxaan kuli dabqarax iyo dhulka joogay ragga magaalada xoreynayay. Nin arrintan oo kale geli karana maaha. Hadduu ninkaasiba la socday, nimankaasi dembi male baan aaminsanahay anigu, laakiin waxaan toobay dee Buurmadow hadalkiisii markan ka daba tago ama raggii ka waaweynaa shaki way leedahay, laakiin sida youtuberadan hadduu Yaasiin Balbalaashaba la socdo.
Muxuu ka doonay soo ragga tagay qayb kama hayn.
Haa, waxaa ninkii sooran iyo jawaan ka tageen. Anigaygaasuu iga duubi jiray oo riwaayado badan iga duubay oo uu igu yidhi kusoo saari maayo, kuwii horaan ku khasaaray, saaxiib baanu nahay. Waa nin waxaa geeya maaha, waa nin qaran weeye, waa nin qaran.
Ay, waa saxee, sheekadu ma martay. Waxaan doonaynaa inaan wax badan fahnaan rabnay, moogta in adeero aan wixii fahnaan doonaynay oo sheekadu ma martay. Marka waynu ogaanaynaa insha Allahu tacaala, wax kasta waynu ogaan doonaa. Waayahay, soo dhawow bal Suldaan. Yaa ka soo horreeyey Suldaan? Mahad miya? Mahad, Mahad ow, Mahad Jabaal mise Mahad Jaamac? Mahad Jaamac.
Mahad Jaamac, war waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Mahad Jaamac.
Waa dhowaay.
Maxaad waraysaa?
Waa dhowaay khashaar, waa idin salaamay in adeer salaan ka bacdi, maasha Allah.
Bal xaajiga u sii daaya caawa, xaajiga u sii daaya.
Wareedhe, waxaan u soo qabsaday anigu oday iyo adeerahoo meesha dee nin ku jiidayay, anigu siyaasadda lama
Sheekadu marto cay maaha, cay waxaa qofku markaa
Odaygii Boqor Buur Madow oo meesha lagu jiijiidayo la caayayaan maqlayay.
lagu socdo.
Odayaasha diskamaynu caayi jirin, maxaa soo kordhay in adeer
Nin baa hadalka yidhi, laakiin dee kolley sheekadu markay arrinku iswaraysanayo meelo badan bay wax marayaan, ma garata?
Adduunka
Ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Barbarlaasha ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Jawaan baa ka dambeeyey. Looma jeedo shaksi, looma jeedo, laakiin waxaa martay iswaraysigii raggu iswaraysanayeen ayay martay.
Balukaada horta ambas waxaan ku leeyahay horta Buurmada, horta balukaada Buurmada horta aniga cidiga xigtaa ma jirto. Aniga isku reer Celafweyn baan nahay, waa abtigay, laakiin nin durbaal cule durbaantumo cilaaq dalbay Buurmada waa ninkaa dee lahaa halkaa inta shaara maya
eeg ninka hadalka yidhaahdo waa kore waa raggu iga dhex galay.
baluka Dacwad meeshaa la imane. Waxaan ku Buurmada waa ninkii lahaa reerkaa gabdhahoodii lama guursan, waa ninkii wuxuu doonay ku hadlayey, waa kii ninka aflagaadoonayey. Annagu markaa aflagaadayn mayno, laakiin qorshaha nabadda Ceergaabo inuu ka soo horjeedo oo xabsa ku hor ciyaarayo oo xadhgiisa u baahday, ceebna maaha, habaarna maaha inuu yidhahdo nabadda Ceergaabo dhinac bay ka raran tahay, wax alaala wax ka soconayaana ma jiraan. Waa aflagaa meesha hadaa cay meesha ka yimaado reerihii hore, xukuumadii hore dumarka waa laga guursaday, kuwa laga maago waa la guursan, filinkaasuu galay dee. Marka waa iska faallo.
Horta in adeer Inaad horta waa mahadsan tahay, laakiin laba kelmadood baan odhanaya, waa iska dhaafayaan, hadalkaygaan ku soconaya.
Anigu waa abtigay.
Matalan dee ninkan waa nin odaya oo maaragtay shalay buu dee taageerayay reerka, shalay buu ku watay, tuurtuu kugu sitay, ku dooranayay. Maanta hadduu kablo kaftamay ceeb kuma jirto, tolku intaa wuu kaftamayaa, ceeb kuma jirto. Ninkan wuu kaftamaya, wuu iska duurxulayay. Waa nin siyaasi oo had iyo jeer wuu iska kaftamo, wuu iska hadal badan yahay, wuxuu doonu meelaha ka sheega, laakiin ninkani maaragtay dee cid waxba kama sheegin oo si maaragtay toosa cid uma caayin. Dee hablaha dee waa la guursanaya, waana la guursan jirayoo taasi wax dee maaha ceeba ma kuma jirto. Laakiin hal qodob qodub buu yimi, wuxuu yidhi war qoladii kursiga fuushanaan jirtay dee hablay bixin jireenoo waa iska kaya laaluushi jireen buu hadalku ahaa. Wax saasoo kale baan u fahmay, nimankani hablana bixin maayaan, dee wax kalena hadalkeeda badda. Markaa in adeer dee kaftanku hadduu ninku kula kaftamay lama tihid isaga waa inaad af Soomaaliga fahamto, ninkani kuma caayin dee Tolkiina dee ay kama geyo inaad arba garato.
Ma Jaamacow.
Taa halkaasaan ku dhaafaya, hadalkayga kalaan u soconayaa, hala is ixtiraamo.
Ma Jaamacow, su-aashaa ku adeere, nin dhan oo boqorka dhan ee Somaliland ah inuu hablo galo, waayo arrinkaas in badan anigu kama hadal, laakiin waa la rogay arrinkaas, in badan baa laga hadlay.
Isaga laftiisa miyaanay ku ahayn dhibaato inuu maalinba inan reer Somaliland wax ka sheego, amba haato xays ama haato habar jecel amba reer ka haatee, inuu isaga boqor inuu hablaha ka fogaado mayna ahayn oo kaftankiisa?
Hablaha dee haddii aan hablaha haddii ama hablaha dee waa la guursanaya, guurkooda waa la sheegay, laakiin dee ceeb haddaanu sheegin miyaa kolleyba ma eedaysana qofka hadduu wax sheego. Matalan wuxuu yidhi war nimankii kursiga fushinaan jiray hablay bixin jireenoo kursiga waa iska kaya laaluushi jireen, hablayna siin jireenoo waa ka. War nimankani Intaasuma kaftanku
Afgobaasana saa ma odhan. Wuxuu yidhi xukuumadii hore waa laga guursan jiray, laakiin no, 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 war sidaa ma oran.
rabo
Eeg, ha cudur, no, no, horta dhegeysano horta. Wuxuu yidhi
Hadalku waa sidaa weeye, ninkii fahmaya fahmaya.
Ma oran de horta siduu yidhi baan kuu sheegaya la way dumantaana imika shidi kare. Wuxuu yidhi xukuumadihii hore hablaha waa laga guursan jiray, laakiin tan waa laga maagay oo waa laga guursan waayey. Hadda ma garatay? Halkaaba iska daa taayir kaftanba ka soo qaad mawduuceena taas horeyba u tagta, waa horaa loo faaleeyey, xaal waa ka bixinayaa buu yidhi. Marka waxay tan kale, laakiin nabadda Ceerigaabo inuu ka soo horjeedo oo yidhi dhinac bay ka raran tahay oo iminka carqalad geliyey oo dagaal ku wado oo waxaan ku yidhi tiknikadiisii iyo hubkii iyo dhulkii mataqaana garaacdii dhulkaa u joogay uu xaggan geeyey, uu howlaha dhinaca mataqaana ay qoladan mataqaana Khaatuma ka soo hurinayo, isaguna dhinaciisa ka hurinayo, oo uu yidhi jambal ka dhici maayo haddii aan anagu nabadda Ceergaabo waxaan kuhi midada daabkeeda ahayn oo waxaan kuhi laygu laaluushin aan waxaan kuhi malaayiinkayga lacagtaa laysiin, jambal ka dhici maayo. Sidaa inuu yidhi miyaad ka soo horjeedaayo iminka uu xabsiga ku hor ciyaarayo oo uu doonayo in la xidho?
Waaye inaadeer, su-aal baan ku odhanayaa. Xadhiga ile inaadeer wuu geeyaayo, waxa weeye xarjeelka rag baa loo sameeyey, horena waa loo xidhta. Haddii la xidho dee waxa weeye dhulka la dhaafi maaye, waad xidhi kartaa dee haddaad xidhayso dhulka banaanka furan maayo.
Warsame Kaafi wareedhe sheekadii shidan beed inaad meel kale ka hadashaa.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa haddaad maaragtay
Waan ku siinayaa suu ninkaas Jaamac intaa soo dhigo. Inaad ma doonayo hawl kale inaad wadanay inaan dib u noqono in rafanno ma rabo.
Aya kelmadaas baan ka dhacayaa inaad
Hore u socono inaad hore u socono.
Intaas ma odhanay. Waxa weeye inaad horta ninkaasi haddii nabadda Ceergaabo laga rabto, waa nin oday ahoo waxa weeye gobolka ka soo jeeda, gobolka Sanaag buu deegaan ku leeyahay, uu ka soo jeedaa.
Hore ilaa sheekada hore inoo wadaniyo walba tuug buu ahaa ninkaniye.
Inaad hadalka kugu daa inaad
Inaad lacagta iga wado, lacagta inaad cidna isku caayo meegna inaad kama socdo. Qofkii doonaya meeg inaad ruxtay qolal kale, laakiin meeshan qol kale waa qolka qaranka Somaliland. Adeer, waxaan doonaynaa hore u socono siyaasadda falaqayno, aynu arrimahaas oo dhan falaqaynaan rabnaayo, ragga warka qof kasta aanu siino warkiisa rabnaa.
Marka waxa weeye aa inaadeer Waan soo dhigayaa
Qol qol rag waaweyn adeer, inaan meesha ciyaal ma nihin, dad waaweyn banu nahay, aan is dhegaysano hadalkana si aynu u celinay.
Sanaag kusoo gunaanada.
Aa inaadeer, waa soo dhigaya. Ninkaasi waa hogaamiye, waa hogaamiye, waa og tihiin gobolka Sanaag. Anagu qolada Biciide waxa la yihahdaa gobolka Sanaag bay hoos tagaan, annagu anaba gobolka gudihiisa u badnayn oo nalo ka badan yahay. Dee haddii odaygu yidhi nabadda gobolka ha laygu daro, maxaa ku diidan odaga in nabadda gobolka lagu daro, nabadeynta ka qayb qaato? Maxaa loogu diiday? Ilaa
Annagu maanu didine, way joogaan, markiisi waa joogaan.
Ninka diidan, ma ninka diidan baa nabadda gobolka ka soo horjeeda?
Inaadeer Caliyo, Caliyo, please naga ama Caliyo, inaadeer yara waar qolka waa yara dejinaynaa. Ma hado inaadeer anaa kula hadlaya.
Wareedha Cabdiraxmaan oo waalida nagala tagnay wani ninkan naga joojino waa mala waskhraasaya. Horta hadalka noo daa Cabdiraxmaan, ka ceshanayna hadalka noo daa ninkan anigu nisaan.
Waayahe, waa tahay, waayahe, hambasi ku waalo dee adaa calaa khayr noo keenay.
War ma hado
Adna mudgala.
Niyo ninkan waana qof dad waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya. Waa nooma mahad anigu su'aalay, anaa u jawaabaya.
Waaye, u jawaabo.
Balukaada horta dee ninkan aan u jawaaba waaba geli.
Howlo kale weyn bay noo yaalle, u jawaab inaad yaro soo gaabi, waxba aan si jabine billah calaykum.
Maxaa meesha ma qol ciyaal baa ka dhigteen? Dee ninka ma u jawaaba, ninkan waa nin weyn oo isgaranaynaa. Haddaan isu sheegin marka way garanaya aan ku rada cala dhakaanahay wareer Celafin baana buurmada waa saaxiibkay.
Adigaaba Ceergaaba uga dhow jawaab, wuxuu kuli Ceergaaba ma yihibe, waa habar jeclaa kale u jawaabdii.
Wareedhe, mid baan horta idiin sheegayaa. Ninkani wuxuu yidhi hadalku maxaa looga reebay? Cidina kama reebin baan ku uri. Isagaa waxaan ku ninkan horta hashirkii Habar Jecle ugu weynaa garada lagu qabtay ee Saleemaan Gaal iyo Siilaanyo lagu heshiisiiyey waa tii laga soo oriyey. Markii hore boqor ka mid ah buu ahaa, markuu carqalad geliyey ee la arkay ninkan inuu fidmo ka shaqaynayo waa tii la soo oriyey. Waa ti waxaan ku intuu yimi shir taleed qabtay, waa tii markii dambena uu Riyaale xidhay. Marka ninkani nabadgelyo waa ninkii 9-ka sannadood Ceelafweyn dagaalka ka rideeyey. Annagoo caaya mayno, habaari mayno, hadalkana anigu ku soo noqon maayo, waa iska sheekaysanaysaan dhallinyaroy. Marka waxa weye ninkani wuxuu carqalad ku yahay, isagaaba hadlayo nabadda Ceergaabo jambal ka dhici maayo, dhinac bay ka raran tahay, wax ka suurtagelayaana ma jiro.
Cid u diidani ma jirto. In lagu laaluushuu rabaa, inaan laga daba hadlin buu rabaa, wax kasta in la wada u ismahadiyey, moogtahay? Hala fahantay? Siduu isu haystana maaha, waa sida loo yaqaana. Dabuuni baa sheegay way laba qaylo dhexdeeda dee buuri madow qada ugu jirtaa, dowladaan xidhiidhnin ma jirto, waxaan xumaanahay kama shaqeyn dabes.
Ha, aniga u dhameeyey qolka maamulka.
Waaya, u mahadsantahay. Waaya, kor baynu uga baxaynaa.
Kor uga bax waxaas.
Arrinkaas kor uga baxaynaa, buur madow iyo Ceerigaabo kor uga baxaynaa. Arrinkeeni hore
Gobolka Sanaag insha Allah.
Arrinkaa Kor uga baxa.
Sida Suldaan ah.
Aad baan idin salaamayaa Cabdifataxna, ninkaa xoogaalkaana isna aad baan u salaamayaa, dhalinyarada kale, Cabdiraxmaan, ninka Ibraahim, Mahad, dhamaan ragga inta kale ka gaari waayo. Horta imaada reyaal nabiga ha lagu saliyo. Waxay rag waaweyn baynu nahay oo haddii aynu waxa la yidhi qofka haddii de waxa weeye gugii kuu kordhaa, hadduu magaranaysaa gabow mooye, ciro mooye, hadduu garaad kuu magaranaysa ku kordhin waayo de waa ibtilo. Waxay wixii aynu kusoo jabnay ee 34 sannadood iyo ka horba dadkana reer Somaliland amba reer Sheekh Isxaaq baa haddaan soo koobo ee iska isu muuqashada ahayd iyo waxaasi badanka haddaynu kusii soconno un iyo midi midi ku taagtay, waxay wax macnaa ma keento. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradeeda dambe, horta waan wanaagsannahay oo waxbaanu fahamsannahay, laakiin raggiinii kale ee dhexe imika ee dhowr iyo 40 jirada ah aad moodo suntii hore ee magaranaysaa inay kusii jirto munaafiqiintii hore istaa ee dalka baabiiyey. Anugu hadalka kama sanaysto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nala jaan qaadaanoo ilmaada rayaan raggii hore halkii ay mareen ayadaan na marsiinin wixii hore u dhacay iyo xaaladu siday